الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.
Casarkii amiin.
والثاني هو ما تضمر أن بعده وجوبا.
Meesha dambe ka bax.
Wathaani ka labaad, wahuwa kaa maakii weeye, tudmaru la qarinayey, an ayaa la qarinayey, bacdahu gadaashi ayaa lagu qarinayey, wujuuban waajibnimaana loo qarinayey, sitatun lix weeye. Waxaan kusoo jirnay nawaasibtii mudaarica, laba qeyb ayuu musanifka u qeybiyey: qaar toos u nasbinayey mudaarica iyo qaar an xadfan ku nasbinayo. Waxaan ka soo baxnay qaarkii tooska u nasbinayo afar xaraf ahaa, an iyo lan, idan iyo key. Qaarkii an qarsoon ku nasbinayay ayuu ku jiray, labuuna u qeybiyey: qaar anta qarinteeda ay jaa-is tahay iyo qaar anta qarinteeda ay waajib tahay. Qaar anta qarinteeda ay jaa-is tahay shanay ahayd, xaruu ka soo baxay. Qaar anta qarinteeda ay waajibka tahay ayuu caawa bilaabayaa, waana lix. Wathaani ka labaad, wahuwa kaa maakii weeye, tudmaru la xadfay oo la qarinayo, an ayaa la qarini, bacdahu gadaashi, wujuuban waajibnimo ayaa loo qarini, sitatun lix weeye. Key weeye keydii aljaaratu wax jaraysa, kamaa taqadama sidaa soo hormartay. Oo keyda markuu bilaabaya waa kii yiray keyda tacliiliyada ah ama keyda masderiyada ah. Keyda masderiyada ah ayaa mudaarica nasbini, toos u nasbini. Keyda hadday jaaro noqoto an qarsoon ayay ku nasbini, keydana xarfuljaray noqoni. Saasuu usoo sheegay. Walaamuljuxuudi ka labaadna laamuljuxuud weeye, diidada laamteedi. Laamuljuxuudi laamtii wax in la diidaya tusaysa weeye lafdiga macnihii. Laamuljuxuud waxaa la yidhaahdaa kaana oo maa laga hormariyey, maa naafiye a laga hormariyey, ama yakun oo lam naafiye a laga hormariyey, laamta daba dhacdo. Kaana ayaad maa naafiye ka hormarisay oo waxaa tiri maa kaana zaydun, markaasaa kaanada khabarkeedii ficil mudaaric oo laam la geliyaad ka dhigtay. Laamtaasaa laamuljuxuud la yidhaahdaa, oo waxa la anfinayo oo la diidan yahay ayaa wuxuu yahay laamta waxa ay ku jirto. Maa kaana zaydun liyaquuma dhahaysa, maa kaana zaydun, zayd ma aha, liyaquuma mid istaagayo. Ama yakun oo lam la geliyey khabarkeeda mudaaric inta aad ka dhigtaad laam gelisay, laamtaasaa laamuljuxuud la yidhaahdaa, oo lam yakun zaydun liyaquuma oo kale wey. Laamuljuxuudaasi gadaasheeda an waajibnimo loo xadfay ayaa mudaarica lagu nasbini. Wa laamuljuxuudi weeye, naxwu maa kaana allaahu liyucadibahum, wamaa kaana allaahu alla ma uusan ahaanin, liyucadibahum mid cadaabayo. Wamaa kaana allaahu, alwaawu bixasabi maa qablahu, maa naafiyatun mulqaatu laa camala lahaa, kaana ficlun maadin naaqis yarfacu lism wayansibu alkhabar, allahu ismuhu, liyucadiba allaamu laamuljuxuud, yucadiba ficlun mudaaricun mansuubun bian mudmaratan wujuuban bacda laami ljuxuud, wacalaamatu nasbihi fatxatu daahira. Waxaa lamide lam yakun illaahu liyakfira lahumna waa lamid. Wa xataa, xataa weeye xarafkii afraad ee xarafkii saddexaad aan ujeedaya anta waajibnimo gadaashii loo qarinayey. In kaana alficlu ficliga waa haddii uu yahay bacdahaa xataada ka dambeeya mustaqbalan mid la qaabilsan yahay, yacni ficliga marka uu mustaqbal yahay xataada ka dambayso ficligaa waa la nasbini, an waajibnimo loo xadfaana lagu nasbini. Naxwu xataa yarjica ilaynaa Muusa, xataa yarjica ilaa uu ka soo noqdo, ilaynaa annaga, Muusa Muuse uu nooga soo noqdo. Xataa xarfu jarin waaye, xarfuljar weeye xataadani. Yarjica ficlun mudaaricun mansuubun bian mudmaratan wujuuban bacda xataa, wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiratu. Waayahay, masderka meesha laga keeni doonayna xataada jari. Wa ow oo weeye xarafkii afraad ee mudaarica nasbinayey ee an waajibnimo loo xadfay ku nasbinayey. Owdii bimacnaa ilaa, ilaa macnaheeda wadatay, ow ilaa ama ilaa macnaheeda wadatay, yacni ow oo macnaheeda ilaa yahay ama macnaheeda ilaa yahay. Owda macnaheeda wuxuu ilaa noqonayaa, macnaheeda wuxuu ilaa noqoni.
Waxa owda ka horeeyaa tartiib tartiib u dhacaya ilaa laga soo gaaro waxa owda ka dambeeyo, oo ficligan mudaaricee la nasbinaya owda ka dambeeyo markii lasoo gaaro wixii wuu dhammaanayaa. Kaasaa waxaa la yidhaahdaa ow bimacnaa ilaa. Bimacnaa ilaana waxay noqoni owda waxa ka horeeyo iyo waxa ka dambeeya meel iskuma imaan karayaan, labadooda mid un dooro waayo. Bimacnaa ilaa baa la yidhaahdaa taas, mithaalka baad ku garani. Wa ow weeye oo bimacnaa ilaa, ow ilaa ama ilaa macnaheeda wadato, ka qowlihi shaacir hadalkii: laastashilanna asacba ow udrika almunaa faman qaadat ilaamaalu ilaa lisaabirin. Laastashilanna asacba ow udrika almunaa faman qaadat ilaamaalu ilaa lisaabirin. Laastashilanna walle inaan sahalsani, assacba dhibka waan sahalsani, ow udrika inta aan ka gaarayo oon ka haleelayo almunaa danta aan leeyahay. Faman qaadat ma hoggaansamaan alaamaalu danaha ilaa lisaabirin nin sabraya mooye. Yacni wuxuu leeyahay anigu dan baan leeyahay oon u socdaa, dantaa ilaa aan gaaro wax alla wixii dhibe igu dhaco waa sahalsani, wax weyn u arki maayo. Mithaal, yacni mithaal xayi ah, naxwaan baranayaa. Naxwada haddaan baranayo dantayda waxa weeye inaan naxwada barto oo naaxi aan noqdo, kelimo kastoo carabi ah inaan icraabo oon garto macnaheeda oon naaxi noqdo, taasaan doonayaa. Haddaba dhib kastoo iga soo gaaro arrinkaasi dhibba uma arkaya, waa sahalsani, wax sahlanba ayaan u arkay. Intaan naxwada aan baranayo dhibaatada isoo gaarayso, daalka isoo gaarayo, mashquulka isoo gaarayo, waxaasoo idil sahal ayaan u arki ilaa aan danta aan u socdo aan ka gaaro naxwadii aan barto. Sababkana waxa weeye ruuxa wuxuu dantiisa gaaraa oo keli ah markuu saabir yahay, ruux adkaysanayo oo dhibka iyo waxyaabaha ka hor imaanaya u adkaysanaya marka uu yahay, markaas yuu dantiisa gaaraa. Amaa ruuxa hadduusan saabir ahayn oo uusan sabraynin adkaysanaynin, dantiisa weligii gaari maayo. La astashilanna walle waan sahalsani, assacba dhibka waan sahalsani, ow udrika, owdanaa bimacnaa ilaa ah, ow udrika ilaa an udrika inta aan ka gaarayo almunaa danta aan leeyahay. Faman qaadat ma hoggaansanto al aamaalu yadadiilooyinka iyo danta ilaa lisaabirin nin sabro unbay u hoggaansantaa. Macalushaahidka waxa weeye ow udrika, owdani waa bimacnaa ilaa, bimacnaa ilaa inay tahay waxaad ku garani dhibka sahalsige. Owda waxaa ka horeeya istishaalu sacbi, dhibkoo la sahalsanayo yaa ka horeeya. Dhibka sahalsigiisa tartiib tartiib ayuu u soconayaa ilaa danta ruuxa uu lahaa laga gaaro, oo ilaa dantayda ka gaarayo dhibku sahla, dhib kastoo igu dhaco sahlan u arkayaa, sidaa ayuu u jeedaa. Wa qowlihi shaacir hadalkii weeye: wa kuntu idaa qamastu qanaata qowmin kasartu kucuubahaa aw tastaqiima. Wa kuntu waxaan ahaa idaa qamastu haddii aan qabto qanaata qowmin qolyo warmahooda, kasartu mid jebiye kucuubahaa meelaha ay ka kuuskuusan tahay waan jebinay, aw tastaqiima inay iskaba toosan tahay mooye. Yacni ninka wuxuu leeyahay qola haddii ay madax iga dhigtaan oo ay i doortaan oy madax iga dhigtaan, wax alla wixii khaldan oo si xun u dhaqmayo waan dilayaaba, maba noolaanayo. Haye, inay iskaba toosnaadaanoo wax laga dila laga waayo mooye, saasuu u jeedaa. Qola hadday madax iga dhigtaan wax alla wixii dembi galo waa dila, wax alla wixii kacaandiid e waan dili, ilaa wax kacaandiid e in la waayo mooyaano dhammaan dadku ay kacaan wada noqdaan mooye, sidaasuu u wadaa. Haddaba wuu tashbiihiyey oo wuxuu ku tashbiihiyey qola warmahooda hadday ii dhiibtaan buu yiri, warmaha ay leeyihiin hadday ii dhiibtaan, warmaha amarkooda iyo taladoodu u jeedaa, hadday warmahooda ii dhiibtaan kasartu kucuubaha, warmaha meelaha ay ka qalqalloocan yihiin waan jebini. Haye, aw tastaqiima inayba iska toosan tahayoo meel laga jebiya laga waayo mooye, Saasuu u wadaa. Wa kuntu waxaan ahaa idaa qamastu haddii aan qabto qanaata qowmin qolo warmahooda, kasartu mid jebiyo kucuubahaa meelaha ay ka qalloocan tahay waan jebin jiray. Aw tastaqiima ilaa an tastaqiima, inay toosan tahayba mooye. Maxalushaahidka waxa weeye aw tastaqiima, owdaasi waa bimacnaa ilaa inay tahayna waxaad ku garani kasartu kucuubahaabaa ka horreeyay soo maaha. Kasrul kucuub meelaha qalloocanoo la jebiyo istiqaamo ma keento, oo wixii aad jebisay waad fasahaadisay, maadan toosinin. Marka wuxuu u wadaa inaan wixii qalloocan jebiyo iyo inay iskaba toosan yihiin wax ka dhexeeya lama arko, labadaa mid ubaa dhici, saasuu u jeedaa. Wafaau sababiyati kii shanaad, fa'da faau sababiya loo yaqaano weeye, yacni fa'da tusinayso waxa ay ku jirta sabab inuu yahay, waxa ka horeeyana sabab loo yahay, faau sababiya taasaa la yidhaahdaa. Wa waawulmaciyati iyo waawda waawulmaciye la yidhaahdo, oo waawda waxa ka dambeeya iyo waxa ka hore isku mar inay dhaceen tusinayso. Shardi bay leeyihiin, isagaaba soo wada. Masbuuqatayni xaal ay yihiin kuwa laga hormariyey binafyin nafyiga oo maxdin nafyinimadiisa ay caddahay, ow dalabin ama dalab bilficli ficli lagu dalbay. Yacni waxaa laazim ah faa-u sababiye iyo waawulmaciya marka ay mudaarica waxa ka dambeeya nasbinayaan, an waajibnimo loo xadfayna ay ku nasbinayaan, faa-u sababiyada iyo waawulmaciyada mid walba waa in lagala hormaraa laba mid un. Nafyi waa in lagala hormaraa ko, weliba nafyi maxdi ah. Maxdi wuxuu u jeedaa nafyi aan la burinin oo nafyinimadiisa sidiisi baaqi ku ah, ama dalab ficli lagu dalbayo, ficlu amar iyo ficlu nahyi waa in laga hormariyaa, saasuu u jeedaa. Wafaau sababiyati waawulmaciyati masbuuqatayni xaal ay yihiin kuwa lagala hormaray binafyi nafyiga oo maxdin nafyinimadiisa ay caddahay, aw dalabin ama dalab waa in lagala hormaraa bilficli ficli lagu dalbay. Naxu laa yuqdaa calayhim fayamuutuu. Laa yuqdaa, laada waa naafiye soo mahay, waa nafyi maxdi ah. Laa yuqdaa lagu mood xukumi maayo qolada ahlu naarka inay dhintaan laguma xukumayo, oo fayamuutuu way dhiman lahaayeen haddii lagu xukume. Fayamuutuu wey maxalu shaahidka, fada faa-u sababiye waaye, ku mood xukumidda lagu mood xukumay sababkeedaa dili lahayd oo ay u dhiman lahaayeen. Marka fa'da waxaa ka horeeyaa nafyi maxdi ah oo laa naafiya ka horeysa soo maaha, fa'dana waa sababiya. Yamuutu ficlun mudaaricun mansuubun bian mudmaratan wujuuban bacda faa'i sababiyati, calaamatu nasbada xadfu nuun afcaalu khamsa waaye. Wayaclama asaabiriin ayaa ka mid ah. Walamaa yaclam illaahu baa ka horreysay, walamaa yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum wayaclam asaabiriin, wowdaaba wowlmaciye ah. Walamaa lamaadaas waa naafiyatii ficliga mudaaric jasminayso lamtii oo kale ay la mid tahay. Walamaa yaclam ficligaa waa jasmisan yahay. Wayaclama wowdan dambena wowlmaciye waaye. Yaclama ficlun mudaaricun mansuubun bian mudmaratan wujuuban bacda waawilmaciyati waayahay. Walaa tadqow ha qooqina fiihi waxaa laidiin soo dejiya ha ku qooqina, oo fa yaxilla u dego calaykum dushiina qadabii caradayda ay ku degto. Fa yaxilla weeye maxalu shaahidka, fada faa-u sababiya, waxaana ka horeeyaa dalabun bilficli oo laa naahiyaa horeysa. Laa tadqow, laada waa naahiya, tadqow ficlun mudaaricun majzuumun bila naahiya waaye. Haddaba dalabun bilficli sooma horeeyo, oo laa tadqow waa dalabulkafi baa la yidhaahdaa. Nahyiga wuxuu tusiyaa dalabulkafi, inaad waxaad iska dayso ayaa lagaa dalbayaa. Marka dalabun bilficli soo kama horeeyo, haa, fa'dunu soo sababiye ma aha. Yaxila ficlun mudaaricun mansuubun bian mudmaratan wujuuban bacda faa'i sababiyati. Walaa ta'kul isamaka watashraba labana lamida. Laa ta'kul ha cunin, assamaka malay ha cunin, wa tashraba adigoo cabaya allabana caana, adoo caano cabaya malay ha cunin, saasuu u jeedaa. Laa ta'kul ha cunin, assamaka malay ha cunin, wa tashraba wa maca an tashraba adigoo cabaya allabana caano cabaya maceeda. Laa ta'kul laada waa naahiya, dalabun bilficli waaye. Ta'kul waa ficli mudaaricun majzuumun billah. Wa tashraba wowda waa wulmaciyo weeye.
Waxaana ka horeeyaa dalabun bilficli oo laa ta'kula. Haddaba tashraba ficlun mudaaricun mansuubun bian mudmaratan wujuuban bacda waawilmaciyati. Waawilmaciyada gadaasheeda an la xadfay, waajibnimana loo xadfay ayaa mudaarica nasbinaya. Allahu aclam, wsala allahu waslama wbaarak calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin.